بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca Abubakar Sidiiq Islamic Center, waxaan dhammaan dadka walaalaha muslimiinta ee degan nawaaxiga Minneapolis St Paul gaarkeeda ugu baaqeynaa inuu dhici doono kulan taariikhi ah oo kulan diimeed ah, kana dhici doono Minneapolis Convention Centerkeeda, taariikhdu markay tahay March 16, saacadduna ay tahay 3 to 10 p.m. insha Allah haddii la yiraahdo. Kulankaasi waa wuxuu daba taagan yahay oo looga hadli doonaa qodobo dhowra oo muhiim ah. Qodobadaas waxaa ka mid ah dilalka lala beegsanayo dadka waxgaradka ah, culummada, siyaasiyiinta, isimada dhammaantood.
Waxaan ugu yeerayaa shirka in la yimaado, shirkan la qaban doono 16-ka bisha March ee conventionka lagu qaban doono, in laga soo wada qeyb galo. Waa shir gaar ah, ma aha yani shirarka caadiga ma aha, waa shir yani dadka muslimiinta oo dhan khuseeyo, macluumaad badan oo aada u fara badan laga hadli doono haddii Ilaahay oo qof walba khuseeyo. Shirka, ikhwaani, wuxuu ku saabsan yahay ummaddii muslimka ahayd ee Soomaaliyeed waxay ku socdaan meel mugdi ah ama tunnel mugdi ay ku socdaan. Waxaa socdo wax aada u khatiir ah, waxaa socdo wax badan oo dadkii lagu dabargoynayo, waxaa socdo dadkii culummada ahaa wax lagu dabargoynayo, waxaa socda program aada iyo aada khatiir u ah oo runtii gaaray meeshii u dambeysay. Marka waxaana waajib ah waxyaalaha khatarta ah ummadda in la ogeysiiyo si loo guto ammaanadii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka culummada uu saaray. Runtii qof walba oo caqli leh waa la socdaa waxa socdo, maaragtay ilmaa la dilayaa, culummadiyaa la dilayaa, ardaydii waxbaranaysaa la laynayaa, iyadoo lagu laynayo magac diineed, iyadoo lagu laynayo shaar diineed ayaa socoto. Marka ummaddii in badanna waa tageen, waa dhammaatay, in badanna hadda ayaa qorshaheedii socdaa.
Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka kulankooda ama isu imaanshahooda qaar badan oo ka mid a khayr kuma jiro ilaa qof dadka amrayo u sheegaya ma ahna macruuf, wax wanaaga, ama sadaqo inay baxsadaan, ama in islaaxin dadka dhexdooda heshiis iyo islaaxin uu ka dhalinayo. Wuxuu kaloo Allah lehay tabaaraka wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaalmaysta baarinimada. Albiriga waxaa lahaa kathratu alkhayr, khayrka isu kaalmaysta iyo taqwada Alle. Ha isu kaalmaysanina colaytanka iyo dembiga iyo dulmiga iyo wixii la mid ah.
Waxaa socda in la yidhaahdo qofka wax dilayana waa mujaahid, qofka la dilana waa shahiid. Qofka wax dilaya waa mujaahid, qofka la dilayna waa shahiid. Yacni waxa dadkao dhan haddii la dhammeeyo, yacni qofka dadkaas waa shuhada iyaga, kii wax dilay dadkaasoo dhan dhameeya muslimiinta ahna waa mujaahid. Marka waxaa socda fikir iyo qalooc aada iyo aada halis u ah, haddaanan laga hortegin, haddaanan maaragtay laga hadlin, haddaan dadka loo cadaynin, dad badan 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 iyo dhalinyaro badan iyo caruur fara badan ayaa lagu baabi'inaya manhajkaas. Waxaan markaa rabnaa insha Allahu tacala inay culamada isugu yimaadiin dadka in loo caddeeyo, liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina, si qofka hadduu wax u bareerayo dadka allayntooda ka qeybgalayo iyo hadduu manhajkaas raacayo si cad uu ugu raaco.
Shareecada islaamku waxay u timid inay dadka u xaqiijiso ooy u damaano qaado ooy u aamin geliso shan arrimood. Shanta arrimood waxaa la yidhaahdaa addaruuriyaat alkhams, shanta arrimood ee daruuriga ah in la xifdiyo. Waxaa weeye shanta arrimood: addiinu waalnafsu waalcaqlu waalcirdu waalmaal. Waa diinta qofka iyo naftiisa iyo caqligiisa iyo cirdigiisa, sharaftiisa, iyo qofka maalkiisa. Shantaas diintu marka ay dadka u xifdido, waxaa loogu talagalay mujtamaca muslimka inuu ku noolaado mujtamac aamin ah oo mutma'in ah oo degan oo amni ku nool oo isku xiran oo ishaysta. Arrinkaas si loo gaaro, Waxaa badatay oo mujtamacan maanta ku badatay shantii arrimoodba in lagu xadgudbo.
Waxaa dhacay wadankeeni ka jira aynu dhegaysanaynay ama arkaynay, waa wada ognahay arrintii u dambeysay oo dhacday 16-kii February Soomaaliya ka dhacday Garowe. Sheekheenii caanka ahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala naxariista jannaha sida Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax u dambeeyey, iyo dad badan oo waxgarada oo haldoora oo ummadda indhaheedii oo ka horreeyey oo la dilay oo wax lagu dilay aynaan garanaynin iyo waxyaalaha ka taagan baa la doonayaa, walaalayaal, in ummadda Soomaaliyeed gobolkeena Minneapolis in aynu ka hadallo oo iska kaashano oo ka wada hadallo.
Kulankaas wuxuu ka hadli doonaan in, ma garanaysaa, dadka lagu baraarujiyo dhibaatooyinkan badnaa oo isdaba taagnaa oo in ugu dambeysay dhacdada hadda dhacday February 16 lagu dilay Sheekh Cabdiqaadir Garawe. Marka in dadka muslimiinta oo dhan ay ka wada baraarugaan oo laga wada hadla arrintaa iyada ah baa laga wada hadli doonaa insha Allah. Dhammaan shacabka waxaan ku leeyahay walaalaha inay kasoo wada qayb galaan arrintaasi.
Runtii dhacdadii dhacday ee ka dhacday magaalada Garowe iyo dhacdooyin kaloo la mid ah oo ka dhacay dalka Soomaaliya guud ahaan, runtii aad bay qadiyadaasi ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay u dhibsatay. Dhibkaasina ma ahan mid hadda istaagay oo waxaa laga yaabaa inuu dhibkaasi sii socdo. Waxaa muhiima dhibkaasi inuu istaago oo laga baxa. Soomaaliya waxay ku jirtay dhowr iyo labaatankii sane ugu dambeeyay burbur iyo maaragtay cadaalad xumo iyo dadkii cuquusha wadanka u ahaa. Qol walba waxay leedahay dad cuqual ah, shuyuukh, waxgarad. Dadkaasina waxaa u malaysaa Soomaaliya hadda in laga laynayo.
Haddii uu manhajka ka harayana inuu si cad oga bari noqdo, oga haro. Marka shirka saasaa loo qabanaya insha Allah. Waxaan idinkugu yeeraynaa dadka cuqaasha ah, wax garanayo, maaragtay, dadka ahludiinka, dadka raba Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala in la badbaadiyo oo dadka muslimiinta ah wadacad oo khayr ah yacni loogu yeero, dadka manhajkan ku lumayna laga badbaadiyo oo laga soo qabto. Kasoo qaybgala shirka insha Allahu tacaala si aad macluumaadka iyo manhajkan waxa uu yahay si aad u ogaataan.
Maada qataluuhum qatalahum Allah, maxay u dileen? Alla ha dile. Marka barnaamijkaas insha Allahu tacaala kasoo qayb gal, waxaad heli doontaa jawaab dhammaystiran oo ka hadlaysa dadka culimada ah iyo dadka indheergaradka ah iyo dadka aqoon-yahanka ah, yaa ugaarsaday oo yaa dilay, maxaa sabab ahoo loo dilay, iyo dadkii dilay xaggay ku dambeeyeen, iyo umuurtaas isagoo laga hadlayo oo laga jawaabayo ayaa waxaa isu imaan doona dad culimo ah iyo dad aqoon-yahano ah iyo dad indheergarad ah oo mujtamacan oo dhan ah. Arrinkaas kasoo qaybgal qof kastoo muslim ahow, sida aad uga qayb gashid haadihi alaaya, ku camalfalka aayadan, watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu kaalmaysta baarinimada iyo wanaagga iyo taqwada Alle, ha isu kaalmaysanina dulmiga iyo collaytanka. Waa in qofka dadka muslimka ay saf noqdaan oo cadowga iyo collaytanka iyo dilka iyo dhaca iyo dulmiga dadka ku wada ay iska qabtaan oo ay dadka tusaan oo la yidhaahdo yaa dadkan dilay, maxaa lagu dilay, muxuu dembigoodu ahaa, waana laisweydiin doonaa maalinta qiyaamada. Marka barnaamijkaas kasoo qayb gala, baaraka Allah.
Ha idinka abaalmariyo imaashaha aad imaanaysaan iyo ka qaybgalka aad kasoo qaybgalaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka jazeeyo. Ma aha shir siyaasadeed, ma aha shir dhaqaale looga hadlayo, ma aha ma laga hadlayo shir wax kale looga hadlayo maaha. Waxaa laga hadlaya manhajka maanta Soomaaliya o dhan ay u dhammaanayso, kii waqooyi joogay, kii Zeylac joogay, kii Kismaayo joogay, kii Xamar joogay, loo dhammaanayo oo dadkii dhan loo laaynayo inta ka dhaqaaqdo. Kaasaa laga hadlaa haddii Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala.
Qadiyadaas darteed ayaa masaajidka Abubakar iyo masaajido kale oo ku mudoobay ma aragtay arrinkan dartiis iyo arrimo badanba waxay insha Allahu confessionka ku qaban doonaan muxaadarooyin kala duwan oo ku saabsan dilka dadkaasi la laynayo oo ah culummadeenii, nabadoonadeenii, cuqaasheenii, waxgaradkeenii. Saas daraaddeed dadweynaha o dhan waxaan ugu baaqayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, anoo ku hadlaya magaca Abubakar Islamic Center, in laga soo wada qayb galo. Runtiina lagu wixii laga meeshaas lagu arko ama dareenkaasina qof walba uu ku beero cidduu mas-uul ka yahay, khaas ahaan waalidiinta caruurtooda inay aada uga fakaraan.
Runtii waxaanu aragnaa maalmahan telefishinada ama maaragtay website-yada maaragtay Soomaalida ah ciyaal yaryar oo falalkaas geysanaya. Marka runtii ciyaalkeena inaan ku tarbiyaynaa in maaragtay dhiigga muslimka uu yahay xaaraan, qof walbana maaragtay uu ku dadaala caruurtiisa inaysan noqon caruurtaas dhibka geysanayso. Intaas ayaan insha Allah ugu yeeraya dadkoo dhan.
Maxaynu ka qaban karnaa? Maxaynu ka geysan karnaa? Maxaan inaan wax iska weydiino arrintaas? Waxaa loo qabtay shir dhici doona 16-ka bisha March oo ka dhici doona Convention Centerka Minneapolis, oo uu soo qabanqaabiyey masaajidka Abubakar Sidiiq iyo masaajidada kale ee North America ku yaala. Shirkaas waxaa lagu casuumayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, qof kasta inuu ra'yigiisa iyo aragtidiisa ka dhiibto oo aynu bal wax iska weydiino dhibaatooyinkan iyo waxaan dhulkeennii ka soconaya oo ay sababayaan caruurteennii yaryarayd iyo jiilkii soo kacayay inta fikrad khaldan laga dhaadhiciyey waxaan lagu shubay. Bal sidii aynu inta kale u badbaadin lahayn inaan iska kaashano oo ka wada hadallo. Shirkaasaan idinku baaqaynaa haddaanu nahay maamulka Abubakar Sidiiq oo dhici doona 16-ka Maaraj.
Parkingka waxaa dhici doona, parkingku waa downtown Minneapolis weeye. Parkingaduna waxaa laga yaabaa inay ay ciriiri yihiin. Marka dadka walaalaha waxaan ku leeyahay inay carpooling sameeyaan oo isoo raacaan, wixii faamilada isoo raaci kara, wixii gawaaridooda dhigan kara masaajidka Abubakar Sidiiq parkingkiisana gawaarida ay dhigtaan insha Allah. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullah.